Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaalka halkaasi ku dhex maray ciidanka dowladda oo garab ka helaya kuwa macawisleyda iyo kooxda Al-Shabaab. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dowladda Mareykanka oo duqeymo xoogan ka fulisay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland ayaa war ka soo saartay duqeymahaasi uu Mareykanku fuliyey. Warkeenna ayaad sidoo kale ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa inta warkeenna aan ku guda jirno maamulka gobolka Banaadir oo war ka soo saaray hadal dhowaan ka soo yeeray kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba daawadayaal. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay kooxda Al-Shabaab ayaa aroornimadii hore ee saaka weerar qaraxyo ku bilowday waxa ay ku qaaday deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda ee dadka deegaanka. Waxaa la sheegay weerarkaasi inuu ahaa mid xooggan oo Al-Shabaab ay ku bilaabeen dhowr gaari oo ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa, kadibna halkaasi uu xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda oo dhinaca iyo dagaalamayaashii ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay gudaha u gashay magaalada, islamarkaana ay la wareegeen gacan ku haynta Masaajid Cali Guduud. Maamulka Hirshabeelle oo si kooban uga hadlay dagaalka ka dhacay Masaajid Cali Guduud ayaa waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in Al-Shabaab ay caawa ku hoydaan deegaanka Masaajid Cali Guduud. Afhayeenka maamulkaasi Daa-uud Xaaji Ciro ayaana waxa uu tilmaamay in gabadhood aysan guur lahayn haddii Al-Shabaab ay caawa ku hoydaan degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Masaajid Cali Guduud ayaa 2 sano ka hor waxaa laga saaray kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo muddo socday, waxaana loo arkaa in deegaankaasi uu yahay mid istaraatiiji ah oo Al-Shabaab ay daneynayaan inay gacanta ku dhigaan. Weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen Masaajid Cali Guduud ayaa la tilmaamay kadib inay xigtay duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo lala beegsaday Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli kama aysan hadlin dagaalkan iyo khasaaraha ka dhashay iyo wararka sheegaya in kooxda Al-Shabaab uu u gacan galay deegaanka Masaajid Cali Guduud. Gobolka Shabeellada Dhexe oo waayadii dambe culays xoogan ay soo saareen Al-Shabaab, waxaa hadda ku sugan madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo halkaasi la tilmaamay inuu ka hogaaminayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu ku sugan yahay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo kulamo uu kula qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta iyo odayaasha kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo uu ka dhaadhicinayo in Al-Shabaab laga hortago lagana saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Shalay waxa uu booqday degmada Raagaceelle ee gobolkaasi, halkaas oo khudbad uu ugu jeediyey qaar ka mid ah ciidanka macawisleyda iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee deegaankaasi ku sugan. Waxa uu sheegay in dagaalka ay ku jiraan uu yahay mid xaq ah, loogana baahan yahay inay ka hortagaan Al-Shabaab, isagoo tilmaamay guusha ay gaaraan inaysan ahayn guul ku kooban dadka degmada Raagaceelle, balse ay tahay guul Soomaaliyeed, sida madaxweynuhu uu hadalka u yidhi.
Ciidankii dowladda waa joogaa, saraakiishii dowladda waa joogaa, anigoo madaxweynihii Jamhuuriyadda dadka ugu sarreeya waa kanaa, waa imid. Qof maqan ma jirto oo la sugaayo gadaal jirta maanta oo hebel markuu yimaadaa muxuu ahaa yaa dib u xorayntu bilaabanaya ama la xoroobi doonaa qof la dhahayo ma jirto. Waay kanaa waxa iga dambeeyo dhanna waa sugayseen, wasiiraa sugayseen, jananaa sugay, waa laydin wada imaana, laakiin dadka aan ula saaranaynaa waa adinka. Guulaysta, guushiinna ogaada, guushiinna guul Soomaaliyeed waaye. Min Raas Gambooni ilaa Raas Caseer ilaa maxaanku iraadayey meesha la yidhaahdo Laawi Cadde, inta ka dhexaysa Soomaaliga degana ku nool ayay guusha meeshaan laga sameeyey guul u tahay. Meel kasta oo khawaarij joogto guusha laga keeno waa guul Soomaaliyeed. Haddii ay tahay midda Puntland ka socota ee buurahaas lagula dagaalamaya Daacish, guusha ka timaada waa leenaha annagaa iskale. Deegaankan Muxuu ahay Burshiikh iyo maxaa Sumadaale iyo maxaan ku yidhahdaa meesha la yidhaahdo Biyo Cadde iyo Xagar iyo tan laga keenana Soomaaliya oo dhan maaleed waa guul Soomaaliyeed waay. Khayr iyo nabad iyo guulaan idiin rajaynaa insha Allahu. Markii ugu horreysa uguna dambaysa maaha, waa isu soo noqnoqon doonaa. Guulaysta insha Allah. Ballanaan kala galnay inaad maxaan ku idhahdaa dagaalka Shabaab.
Dagaalkan saaka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen Masaajid Cali Guduud ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay deganeed xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay halkaasi ka waday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagaga hortegayo weerarada Al-Shabaab ay ku doonayaan inay ku qabsadaan guud ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa tan iyo markii ay curatay bisha barakeysan ee Ramadaan waxay xoojiyeen weeraradooda ka dhanka ah labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhankeeda ay waday qorshe ay kaga hortegayso weerarada kooxda oo beryihii dambe ahaa kuwa isdaba joog ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in weeraradani ay yihiin kuwo naflacaarinimo ah oo dowladda federaalku ay ka hortegi doonto dadka deegaanka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, ayuuna ugu baaqay in ay dowladda ku gacan siiyaan sidii lagaga hortegi lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wixii ka soo kordhaa gobolka Shabeellada Dhexe iyo dagaalka saaka ka dhacay Masaajid Cali Guduud waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Markaana haddii aan eego, dowladda Maraykanka ayaa duqeymo xoogan waxa ay ka fulisay gobolka Bari, gaar ahaana buuraleyda Calmiskaad oo ay fariisimo ku leeyihiin xubno ka tirsan kooxda Daacish. Puntland ayaa sheegtay in Maraykanka diyaaradihiisu ay duqeymo xoogan ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Toga Tursumaale, halkaasoo ay ku sugan yihiin kooxda Daacish xubno ka tirsan. Intaasi kadibna waxaa la sheegay inuu xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo kooxda Daacish ee halkaasi fariisinka ku leh. Maraykanku weli wax faahfaahin ah kama uusan bixin duqeymahan diyaaradeed ee ka dhacay gobolka Bari, gaar ahaana Calmiskaad. Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa tiro dhowr jeer ah waxay sidaanoo kale duqeymo uga fuliyeen buuraha Calmiskaad oo haatan uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya kooxda Daacish iyo ciidamada maamulka Puntland. Puntland ayaa tilmaamtay in duqeymahaasi ay jab xoogan u geysteen kooxda Daacish ee fariisinka ku leh Calmiskaad, waxaana ay tilmaamtay in ay horumaro kala duwan sameeyeen ciidankeedu. Tan iyo markii dagaalkani uu bilowday dhowr bilood ka hor, ciidamada maamulka Puntland waxaa la sheegay inay sameeyeen horumaro ballaaran, islamarkaana deegaano badan ay kala wareegeen kooxda Daacish. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ayaa tilmaamay in haatan la gudagalay wejigii saddexaad ee dagaalka, isagoona cafis u fidiyey ragga doonaya inay kasoo baxaan kooxda Daacish. Wixii kasoo kordha duqeymahaasi iyo khasaaraha ka dhashay iyo haddii Maraykanku war ka soo saarana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Ugu dambeyntiina, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu war ka soo saaray hadal dhowaan ka soo yeeray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo qayladhaan u dirsaday odayaasha qaar ka mid a qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo Senator Muuse Suudi Yalaxow uu ka mid yahay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa sheegay in arrintani ay la yaab ku noqotay, waxaana uu tilmaamay inay tahay wax lama filaan ah oo aysan filayn in Al-Shabaab xilligan ay u qayla dhaansanayaan dad mas-uuliyiin ah. Waxa uu isweydiiyey Al-Shabaab xilliga ay qabiilka yeesheen, isagoo tilmaamay in aysan u kala aabayeelin dadka Soomaaliyeed oo ay waayeel, caruur, dumar iyo sidoo kale ciroolaba si isku mid ah u dilaan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay dowladda federaalka ah ku garab siiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socda qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya.
Shabaab qabiil u habar wacaaya ama le in adeerow ama in abtiyow lamiyaan weligan alleha arag. Goormay Shabaab abtiga yeesheen? Goormay adeerka yeesheen? Goormay ehelka yeesheen? Ma Shabaabkii nagu leynaya meel kasta oo dadka Soomaaliyeed safsafka u leynaya abuulan iyo ehel iyo saxaab iyo adeer midna leh? Waa maya. Fursaddaasa horta maantay waxa soo socda iyo waxa hadda diyaarka Ayay horta og yihiin. Annaga marka waxaana laga rabaa qalbigeenna iyo codkeenna iyo awooddeenna marnaba inaanan fursad dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaysan ku siin khawaarij inay wax yaroo horumara ay sameeyeen. Waxay horumar sameeyaanna ma jirto. Meelahay ka yimaadeen iyo meel ka shishaydaana lagu celi doono. Labada maalmoodoo soo socotana dadka Soomaaliyeed wax weyn oo ay ku farxaan ayaa dhici doona hadduu Ilaahay yidhaahdo labada maalmood oo soo socota. Marka waxaan rajaynaynaa inaan dowladdeenna garab istaagno, inaan maaragtay diinteenna iyo dalkeenna garab istaagno, inaan khawaarij u diidno fursad yar oo maaragtay ay horumar ku samayn karaan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan war lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.